Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday dhammaysatay jaamacadda Plasma ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida faahfaahinta warkan uu inoogu hayo waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, maamulka gobolka Banaadir, waalidiin, arday, maamulka jaamacadda Plasma ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhan 779 oo isugu jiray wiilal iyo gabdho jaamacaddaasna ka qalin jebiyey, iyadoo intay munaasabadu socotana lagu soo bandhigay heese iyo gabayo ka tarjumayay muhiimadda waxbarashada. Gudoomiyaha jaamacadda Plasma Xasan Maxamed Xasan Kaafi oo ugu horeyn xafladda ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardayda qalin jebisay iyo waalidiintii gacanta ku siiyey.
Waxaan u hambalyeynaynaa ardaydeena maanta qalin jabinaysa ee qaarkood 6 sano ay sugayeen inay maantoo kale soo gaaraan, sida kuliyadda dhakhaatiirta, ardayda medicine-ka iyo kuwa kaloo 4 sano iyo ku dhowaad soo waday dadaalkooda. Waxaan u mahad celinaynaa waalidiintii iyo dadkii gacanta ka soo siiyey inay dadkan soo gaaraan levelka.
Gudoomiyaha degmada Hodan Axmed Salaad Ibraahim ayaa ardayda kula dardaarmay in wixii ay barteen ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed.
Dadka maanta halkan jooga ee aan farxadda la wadaagayno oo aan dartood iskugu nimid waa dufcadii toddobaad oo ka kooban 779 arday, haddii aanan khaldanayn, oo ay ku jiraan dhammaan takhasusyada kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso, oo aan dhihi karno waa dadkii wax bedeli lahaa mustaqbalka waddankan, meesha uu u socdo dadkii jahay lahaa ayay ka kooban yihiin. Waxaa ku jira injineerkii dalka burburay dhisi lahaa, waxaa ku jira dhakhtarkii dawey lahaa dadka mataqaanaa jiran iyo kuwa dhibaatoobay.
Ardaydii qalinjabisay waxaa ka mid ahayd Nimco Cabduqaadir Cali oo xanuun u geeriyootay, iyadoo buugaagtii qalinjabinta uu maamulka jaamacadda Plasma uu guddoonsiiyey Aaba Cabduqaadir Cali isaga oo ilmeynaya, taasoo beddeshay dareenka dadkii munaasabadda joogay ee faraxsanaa.
Maanta oon xafladda ayay ka baaqanin, ma idaa maqnaatay adiga ha ka baaqanin xafladda, booska waalidiinta u joogsaa ay gashay. Sababtaan u imidna waxaa weeye, markay joogtaba waa la joogi laheed. Waxa ay aheeday wax aan sheegi karo ma aha. Waxaan idinka rajayna.
Qaar ka mid a ardaydii qalinjabisay ayaan la kulmay si ay u cabiraan dareenkooda.
Ugu horeyn magacayga Bilaawa Cabdirashiid Maxamed Cabdulaahi Sandheere. Waxaa ka mid ahay ardayda maanta qalin jebinaysa jaamacadda Plasma. Si gaar waxaa ka qalin jebinaya kuliyadda BBM ama Business Administration oo bachelor ah. Marka waan ku faraxsanahay.
Magacayga waa Ubax Xirsi Maxamuud. Waxaan ku faraxsanaa maanta inaan ka dhameeyo kuliyadda dhaqaalaha guriga ama home economy jaamacadda Plasma. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay.
Magacayga waa Cabdikariim Maxamed Maxamuud, Injineer Faroole, oo ka qalin jebiyey Bachelor of Telecommunication Engineering jaamacadda Plasma. Aad aan ugu faraxsanahay.
Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.